Toole. Okay, Kariim Xirsi, haddaa caytantid waa ku xiraa, waa ku xiraa. Kariim, waan ku block garaynaa wallaahi. Haddii kale waa inaad joogtaa, aad fadhisaa. Haddii kale block aan ku saaraa, block aan ku saaraa. Haddaad caytin damba soo qortid, sabuuradeeda laguguma arkaayo. Waan kaa block garayn. Edeb u fadhi, hadalkaygana ha ku deeqo. Waa inaan Digil Mirif u sheegaa runta. 5 sano anaa soo taageeraya Mukhtaar, 5 sano oo familkiisana aniga xataa ay soo xigaan, aniga aan cilaaqaad la leeyahay. Idinku wax kalaa sheegaysiin, cilaaqaad aan la leeyahay, 24-ka sac ismaqalno. Laakiin runta iyo xaqa lagama leexdo. Annaga runta iyo xaqaan ku soconnaa. Runta iyo xaqa lagama leexdo, runta iyo xaqaan ku soconnaa. Soo marka aniga shalay ma ugu doodaynin inuu Mukhtaar maanta systemkeena kasoo horjeesto. Dhowr jeeraan soo galna, waxaan dhahnay: "War Lafta Gareenow, dadkan soo dhaweey. Madaxweyne Lafta Gareen, dadkan soo dhaweey, u fur qalbiga." Please, hataa isoo wicina, please. Anaa hadlaayo horta, wax yar isuga, mise taleefonka dhanaan daminaa? Okay, silent aan ka dhigaa. Sukucitaanay igu soo bilaabeen. Inaan hadlaan rabaa ani. Waxaan dhahnay shalay, waan la hadalnay Lafta Gareen, wuu naga aqbalo, wuu u tagay, wuu la heshiiyey. Laakiin maanta in laguu soo adeegsado, fiiri, saddex qofaa la yidhi ayaa maanta la rabaa in Digil Mirif loo soo adeegsado, systemka lagu burburiyo. Daraadna waa sheegay, waa madaxaana furan City Baaburow, City Baba oo u bixiyey suldaankeenii Biimaal, Allaha dhaafay, caafimaad Allah sii, wuu xanuunsan yahay. Ko maxay ahayd toole, Sakiin iyo Robow uu dhahay. Saddexdaasuu dhahay. Maalin hore ani waa qortay, laakiin markaan soo galay waa iga dhumay, because nin kaloo ii qoray. Laakiin ninkaas wuxuu yidhi boorso ma wato. Isaga wuxuu yidhi waa laga kicin karaa meesha, laakiin wuxuu yidhi boorsada ciidamada City Baburow, City Baba, madaxaana furan ayaa haayo. Sakiinna wuxuu hayaa boorsadii lacagta oo lagu baabi'in lahaa, lagu burburin lahaa Koonfur Galbeed. Robowna waxaa loo doortay hadda in ciidamo loo dhiibo oo laga horkeeno oo Baraaba xudun looga dhigo oo la fariisiyo, in halkaas madaxweyne lagu magacaabo oo maaragtay uu asagana uu dagaal meesha ka rido, si khalalaaso loogu kiciyo saddexdii gobol annaga aan leheno. Aan isdhahayni war gobollo kala markuu soo baxay, anaga maanta Rooba waxaan isdhahayni gobolladii naga maqneed wuu soo celinaa, laakiin mis dhahayni idinkaa la idinku soo diraa. War annaga dhibaatadan haysata taas waaye. Dhibaatadan haysata waxay tahay dadkeenaana loo soo adeegsadaa. Problemkaasaana haysta annaga, problemkaasaana haysta 24-ka sac mid annaga naga tirsan. War hadduu imaqlaayo, haddaa imaqlaysid Master Robow, haddaa imaqlaysid, reer Digil Mirif, Ilaahay ka baq, ka dhexbax. Ilaahay ka baq, ka dhexbax. Systemkan hanaga burburin. Wadanka waa xun yaha, waa ujeedaa. Maanta ciidamadiyaa laga goostay lacagta. Ciidamadii shan shan baanaa laga goostay, $5 aa laga goostay. Ciidamadii oo la rabay inay jidka ilaaliyaan, nabadda sugaan, shan shan dollaraa laga goostay. Way looga goostay? Because iigaa qaadanaayo, ayagaa qaadanaayo. Ayadoo saas jirto oo wadankii isku qasan yahay, waa ujeedaa. Annaga systemkeena inaan toosisanaan rabnaa. Reer Puntland gacanaa u taagan, maasha Allah, intaan ka salaamaya. Kheyr Allah siiye madaxweyne Dani, si fiican u yeelay, lugihiisuu ku istaago. Qofku u baahan yaha male. War federaalkaba kama tirsan inuu yiri. Dekadoodii oo maanta lasoo farafareeyeen, maantay soo wada hadleen shiiqooda iyo shariifkooda iyo kama ugu yar. Maanta qaylada ka dhacaysa waa arkaysa. Annaga iskalamana noo imaan kartiinay dheheen, laakiin dadkan waxay ka adag yihiin Digil Mirif, because Digil Mirif masaaree gibilkaaga hadday igu jirto ima goyseen aana haysata annaga. Because maanta Roobo qofkii ugu dambeeyay ah, ani waxaan ku ogaa wasiir awqaaf, xij iyo cumraan ku ogaa, ma fahanteen? Laakiin taasna waxay ahayd waa beenbeen dadka la marin habaabinayo oo lagu dejinayo, maxay ahayd toole, dadka asaga u ah taageerayaashiisa. Laakiin waxa lala damacsan yahay oo ah wax weyn, maalintii xabsiga laga soo daynayana in lala gorgortamay oo la yidhi arrintaasaan rabnaa inaad noo samaysid. Laakiin fariinaan inta uga dirayaa: haddaa imaqlaysid wasiir, wasiiraa tahay, cumri iyo xajaa lagugu ogyahay. Ilaahay ka cabso, yaan dadkaaga lagu soo adeegsan. Ilaahay ka cabso, systemka ha burburinin. Wadankii waa ujeedaa problemka dhacooya, waa ujeedaa daraad in gurigiisa lagu weeraray. Fiiri sheegow, sida hadda adiga lagu use garaynayo ayaa loo use garaynayay. Markuu isgidiyey, uu diiday, uu dhahay Shabeellada Hoose aniga may ka yeelaya, markuu dhahay waa geesi. Ilaahay muxuu qadaray in gurigiisa lagu weeraro, laakiin daacadu ah Soomaali weyna u kacday. Maanta hal qabiil uma kicin, Soomaali weyn oo dhan aa u istaagtay, aa u istaagtay si ay u caawiyaan. Adigana waxaan kuu sheegaa, Master Robow, marka lagaa dhammaysto sida qobka mooska ah in lagu tuuro, ama ay markaad diidid oo aad runta ogaatid, ama haddaad economy Ku qaadanaysid economiga aad ka dhalatid ama economiga aad qaadanaysay laguu diido, saddexdaas le waay. Qofka markuu fulinayo howl oo siyaasiyiinta uu la shaqaynayo, saddex miduu kaga baxaa: ama inuu wixii uu waday ay la cuslaadaan, uu ku jiro wakti uu xun oo isleeyahay tomorrow waa dhimanaysaaye, arrintan arrin aad u xun waaye, ma kusii socon kartida, ka noqo, ama in lacagtii la siinaayo lagu yareeyey, ama inuu isleeyahay haddaa hawshaan sii wadid barabaleyna kaaga imaanaya. Saddexdaasuu kaga fadhiistaa. Aniga maanta Rooba qof iga xiga male, anaa usoo fadhiisat, anaa ooy jira, oohin waa la soo day. Heer waxaa la gaaray inta la isoo wac lay dhaho, "Naa Roobay bay jeceshahay, war waa tii naagtiisii," aa lay dhahay. Waana walaalkay aniga, asaga iyo Lafta Gareen labada garbood ay yihiin, because dulmiga uu ku xirnaay aa ugu doodaayay. Qof la dulmiyo ahaay, xabsiga lagu iloobay, saasaan ugu doodaayay. Ma fahanteen? Saasaan ugu doodayay. Alxamdu, alshukr, almulku. Maanta wuu soo baxay, laakiin soo bixitaanka aa soo baxday, haddii annaga laniika hor keenaayo oo systemkeenii fadhiyo aad rabtid inaad burburisid, wallahi inaadan ku guulaysanaynin, wallahi inaad ku guulaysanin. An daraadna waa dhahay, maanta hadda shiray ku lahaayeen baarlamaanka, taana wax walbana loogu soo sheegoyaa. Sheegow, daraad markii lagu shaqaysanayay oon soo galno oon sheegnay, dadaa nala dagaalay. Nimana intay soo galeen nacaynayeen anii wariyaha, "War joog, kuuma soo soconee, annaga hanoo imaanin, waxa aad sheegaysid ka joogaa," layidhi. Xitaa waxaan maqlay ciidamaa la hadleen, xalayaan maqlay ciidamaa la hadleen, annagaa la hadalnay oo sheegow joog, wax kaa aad samaynaysid, hawshaanit way kugu cuslaan doontaa. Markaasuu hadal maqlayaa layidhi. Maasha Allah, qofka waxa way qadiyad leh. Kabacdi waa lagu jeestay oo adiga in lagu daynayo maa umalaysaa? Haddii ciidamada laguu soo dhiibo iyo haddaan laguu soo dhiibin oo lagu isticmaalo meel alla meesha rabo, beenbeen waxay ku hoos dhuumanayaan. Shabaabaa la nadiifina, Baraaw maa Shabaab joogo, Marka maa Shabaab joogto, Shabeellada Hoose maa Shabaab joogo. Fiiri, annaga siyaasiyiinteena naftay noo keeneen, naftaasay noo keeneen. Hadda waxaa la yidhi Walaweyn Xaaji Cali Calool Weyne waa kuu soo gala adigana. Aw Xaaji Cali Calool Weyne asaa tagayaa la yidhi. Dadkii qabiil qabiil uu kala bixinaya Walaweyn shanta caleemood. Xaaji Cali waa xildhibaanka erdhaha waay. Xalay i soo gaartay, waqti aan kusoo galaan waaye, because aniga waqti mahay, waqtigayga wuxuu u kala goosanaa midaan ka shaqey waay. Anaga dadkeena loogu soo adeegsanaa maalin kasta waay. Anaga dadkeena maalin kasta lacag loo soo siiyo ya na loogu soo adeegsanaa. Kariim Xirsi, waxaa samaysaa misibirkaaga soo saara, nin rag haddaa tahay. Xaliimo Jeylaani, aniga wejigayga waa kaas, anaan Rooba u doodayo, waana kasoo horjeedaa maanta. Soo saar masibirkaaga, ila soo xifaatan, taleefonkana waa kana, soo qabso. Nin rag haddaa tahay, caytin looma baahna meeshaan. Wejigaaga soo fur, masibirka kuugu jiro ka bixi, soo gal. Masibirka Rooba oo kuu saaran iska bixi. Kuwa tubada ugu jiraa tahay waa ku aqaanaa. Annaga qadiyadaa u dooranay, kuma dooranin annaga inuu xilna siiyo ama oo meel la geeyo, kuma aanan dooranin. Especially aniga dibaddaan joogaa, alxamdulilah. Waxaa uga baahanaa inaan u dira maahan iyaga, inaan wax uga baahanahay male. Inaan mid siyaasi oo dhibaataysan iyo shicibka Digil mid markay dhibaatoodaan aan wax u qabto maahan. Aniga qof wax ma ugu baahnin. Naagta keliya oo maanta aan lala tartami karin aniga waay. Kan Soomaaliya joogo kama soo qaadba, maskiinka Soomaaliya joogo jago u baahan yahay bal yiribo, kama soo qaad kaas warkiis, kaas warkaasaaba la yiriba. Laakiin ani jaga maa u baahanahay? Ma jagaa u baahanahay? Anaa usoo galay oo u qaylinayo, waa oynaaye, waa oynaay. Shalay saan Wallaweyn ugu soo galo markii dhalinyaradii la dilay oo maxay ahayd toole sagaalkii la qalay oo ugu soo gala u oynaay, asagana ugu oynaay. Xitaa maalintaas waxaan dhahay, Robow xataa idinkaa xirteenayo. Wallahi dhowr jeera Shamse Sharaf, khayr Allah siiye, Shamse Mursal, wallahi dhowr jeer waa isdagaalnay, Robow madaxiisaas ku dagaalnay. Waxay igu tiri, "Xaliimo, waxaadan fahansaneen aan fahansanahay siyaasadda mataqaanida, ka fariiso." Waa ka diiday. Mayaan ku dhahay, bax. Aniga Robow saa u istaago waay, waana wadayaa ir warkeediyaa hadda igu soo dhacay Shamso. Wallaahi bilaah, ani ida hadda isla hadalno, Robow madaxiisa isku dagaal, dad badanaa isku dagaalnay Robow madaxiisa, dad badan aan ku kala go'onay khadka, aan ku kala go'onay. Intaa asiga aniga aan daafacayay, aan aniga aan u qaylinay, even dadkiis intay ii soo galaan aniga warka aan sheegay ay beeninayeen, dhahayen anigu noo xiriye noo daa aa u taagnaa. Waay aniga qadiyada ay waday, naag dhiig laho qadiyad wadaa ah. Waxaan dhahay, Robow waa soo baxayaa, waana laga gardaran yahay ee iga aamusa, waa ilaa uu kasoo baxo ma fariisanayaan dhahay. Laakiin ani isma dhehaynin maanta systemkaa laga soo horjeedinaya, isma dhehaynin Damal Jadiid oo boorso u noqonaa ya. Shalaba waa soo galna, Lafta Gareen iyo Robow ma kala fiicno, ma kala fiicno, seebay ii yihiin. Lafta Gareena 5 sano caynay, 5 sano wuxuusan ahayn iyo wuxuu yahan ku sheegay. Robowna kama bedelno, kama bedelno labadooda, labadan garab. Siyaasiyiinta dhan waa la karbaasha, cid loo aabayeelaya mal. Robow muxuu uga gedisan yahay? Muxuu uga gedisan yahay? Ma ii sheegi kartiin? Inta tubada ugu jirto idinkaa idiin taalaa. Nin rag haddaad tahay, ninkan hadda aan u sheegayo, soo bax, sawirkaaga soo saar, ila challenge garay, qaladaa ku hadloosaa isoo dheh. Nin rag ma tahay? Soo qabso. Lama rabo inaad masawirka Robow wadatido fuck up, fuck.
Soo qortidi jiirada iisoo galeen, macala wariyayaashiisa, macala kaamiristayaashiisa, ee ileeyihin waa inaad taageertaa. Qasab miya? Aniga system iyo qadiyadan taageera, aniga qof ma taageero. Shalay markuu xirnaa waxaa u taageerayay systemaa u taageerayay system, because wuxuu yiri Koonfur Galbeed oo kulman annagaa iskale uu yiri, Koonfur Galbeed oo kulman oo niile aan ku taageerayo Robow. Laakiin maanta hadduu isku dayo, wallahi dad badan ay soo wacay, waxay dhaheen: "Xaliimo, waa qaldan tahay, ninkaaneeti ma taqaanid, joog." War waxba ma iiga jiraan ku dhahay. Waa qaldan yahay, nin walaalkeenna waay, nin adeerkeenna waay, waa u dadaalaynaa. Waa aadan fiir, dadka inay isxaan lahayn aan kuu sheegaa, ay qabiilista yihiin aan kuu sheegaa qaarkood. Aadan oo maanta wallahi Lafta Gareen wax isku yihiin, 5 sano oo usoo galaay aa Facebook intii laga xiray Facebook kale. War Shamso, Shamso, Shamso Mursal 5 sanay u doodaysa, 5 sano maalintay ka fadhiistana caatinaa meel walba loola galaayay. Shamso Mursal fiiri, isku midaa ahayn, ayadana waa u doodaysa. Ani xataa waa iisoo gasho maalin anoo live ku jira iyo caan jirtay, aniga shibaan ka dhihi jirin, maba caan jirin. Waxay diirada iisoo gasho, waxay tiri: "Walaalaysaa u malaynaysa maa, joog, siyaasadda anaa kaa aqaano, walaalkaya ku jira, wax walba waa fahansana." Waan ka diiday. Waxaan ku dhahay: "Naa ordi ka tagaan," ku dhahay. Anaa Roba waa u doodaa, waa u doodaa ilaa ultima, ilaa laga soo furo. Ani ma fariisanaya, sujuuddaa ugu ducaynaya, oynaay aa u oynaay, uma oynayni sujuudda aan ugu ducaynaayo inuu maanta anaga naga soo horjeesto. Waa i maqlayaa, fariinaa u faraa. Wasiirow, wasiirkaaga awqaafta iyo haddaa ku ekaan weyse, haddaa wax kale ay ku siinayaan aday ku jirtaa. Laakiin haddaad tiraahdid yaa xaq baa haddii laisku leeyahay, ani daraadna waa sheegay, laba salaad, laba rakacoo aan dukadaa ku filan, been idin sheegay. Waayo xaqayga dhan 5 sano aanoo hindhaha ka saabsan aan maanta o dhan usoo galay, maanta o dhan waxba aanan xisaabinayn. Internet ku shub, hadduu iga go'o ku shub, hadduu iga go'o ku shub, Robow le inaa u hadlo. Dadkii o dhan waa ka fadhiisteen, dadkii o dhan jiirada iga soo waceen: "Wallahi waa naga fiicantay," dheheen. Wallahi waa naga, nimankaa isoo waceen weliba, "Waa naga fiicantay," dheheen, saa ugu istaagan tahay le. Ma fahantay? Marka waxa waaye dadkan waxa waaye khabiilaa wada, laakiin annaga system aan fiirinaynaa. Digil Mirif waxaan rabnaa systemkaas inuu noo hagaago. Laakiin haddii maanta annaga Robowna loo soo isticmaalayo, weligiisa guul ma gaarayo. Fariinaan kuu soo diraa, Xaliimo Jeylaani waaye. Dhowr jeeraa isla hadalnay, hadduu taleefanada haddaa idin fura, dhowr jeeraa isla hadalnay. Ka joog walaalow, ka joog adeerow, ka joog awoowow, ka joog ina abtiyow. Intaasba waan ku leeyahay. Taleefonkaa qabanaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi walaashay waa kaa khayisiina, xaqa Ilaahay kasoo bixi.
Ku soco.
Laakiin anaga waxaa rabnaa inaan isweydiino, mataqaana? Anaga dad kasta waa loo soo adeegsadaa Hawiyaha. Markay dadkooda loo soo adeegsado, markay fahmaan qofka inuu ayaga oo loo soo adeegsaday, way dilaan, ma fahamta?
Sax.
Meesha qolaan. Anaga dadka ma shaqooli karna miya? Wasiir TikTok iyo Robow iyo ma bedeli karna miya?
Walaa hadday saas kusii socdaan wayba noqonaysaabe. He, isbayga in laga wareejiyo jidka wayba noqoneebe, way dhacee taas. Kuwa horaa jidkaas qaaday.
Robow nin qabiil waxaa ka fahmaya inuu nin qabiil yahay, nin oo haddana qadiyad leh ma aha. Qadiyadda buu leeyahay si Xasan Daahir Awees camal ugu taagnaan lahay Al-Shabaab inuu yahay. Waa nin isgadgadiya. Xasan Daahir Awees waa aragta hadda, markasta wuxuu soo istaagaa: "Aniga waxaan ahay Al-Shabaab aan ahay." Ma fahamtay?
Sax.
Ninkaas qadiyadu leeyahay. Marka Robow nin qadiyad leh maaha. Robow awalba waxaa umalaynaa marka Al-Shabaab wuxuu u galay inuu madax lee noqdo.
Ku soco.
Taasay u egtahay. Marka hadartaan ninkaa, marka hadartaan anaga daawanay in ciidan la soo siiyey marka uu soo socdo, dadkan way samaynayaan. Dadkan horta meel kasta inay waxay rabaan Xasan Sheekh 40 sano u haystay, waxay rabaan inay wax kasta Soomaalida inay gacanta ku dhigaan, si intay ugu horeyso Koonfur Galbeed.
Sax.
Mafahmino? Ugu horeysana haddana Marka iyo Baraawe.
Sax waay.
Marka ninka yaa lagu soo adeegsanaa? Marka ayaga ila imaadaan, ayaga marka way ka noogeen 90-kii ilaa hadeertaan way joogeen, waxba ma ka qaadayin meesha.
That's right.
Marka yaa lagu soo adeegsanaa? Marka yaa lagu soo adeegsanaa?
Maalin kasta keenana loo adeegsadaa, maalin kasta, maalin Ilaahay keeno naftay noo keeneen.
Wasiir TikTok waxaa la arkay waa nin iska cayaar cayaar ee maarata qof taageeraya mala, ma fahamtay?
Sax waay.
Marka waxaa la
Wallahi saas ay tahay howluhu hayaa, because dhinaca ciidanka asaa ku qoran, dhalinyarada wax dhammayn waayo asi waaye.
Laakiin intuu waxaa dhinac ciidan lagu hayaa, laakiin Ilaahay ka cabsay, hadduu wasiir TikTok hadduu imaado oo meeshii soo aado, odayaasha ma raacaya, ma fahamtay?
Sax waay.
Laakiinse ninkaana marka wejiga lagu soo dhigaa, waxaa leeyahay meesha qabo.
Wallahi ana hadda fariinaa u dirooyaa, asagay u taallaa, fariinaa u dirooyaa.
Haddii xaq laisku leeyahay waaye, haddii kalena ha diido, markaas waan arkaynaa.
Walaashay, maxaa loo tala ee marka aniga maxaa tala meel noo saaran?
Wallaahi hadda kolay talo waa la tashanaya, dowladdana way tashanaysaa, laakiin aniga fariin aan jeclaystay, because ani anaa soo galay, cid isoo dirtana male, because ciila ay qabtay, waayo ninaan shalay 5 sano u taagnaay aan lahay markuu
Waa kaa keenaya xitaa qofaa 5 sano u doodaysay, waa lasoo dayay, gardar ku xiriyaa dhaysay, oo wixii adiga ugu doodaysay samaynayo, u fahamtay? Wax ugu daran waa taas, moogta adiga.
Sax waaye, sax, ku soco.
Ha, marka wallahi waa ciil, been maaha. Qofaa u doodaysay oo meeshii le haddana oo kasoo horjeestay, adigu wixii u doodaysay kasoo horjeestay, taas ugu daran. Marka ni Ilaahay aan u dhibdaa maati sidaan u go'aansaday, Ilaahay naga qabto.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaashay, insha Allah, wacalaykum salaam waraxmatullah.
Marka waxa waaye, qofkii soo qabsanaya taleefanada waa idiin furay. Waxa waaye dad dhulkoodii iyaga iskale aan u jeedin, maalin Ilaahay keena dambiile maan wadi karnaa? Dambiilsha ma dhigi karna miyaa annaga? Maxaa keenay? Ii sheeg. Dambiishaan lama dhigi kara miya? Maalin kasta maxaan dambiil u wadanaa? Maalin kasta maxaan dad ugu shaqaynaa? Annaga isma maamuli karna miya? Maxaa loo heshiin laayahay? Maxaa qabiil qabiil laisugu bixinayaa? Maxaa laysku faquuqaya dhexdiina? Maxaa isku faquuqaysiin? Waayo guri markuu dulduleelo ayuu roob iyo dabayl ka soo galaa, laakiin guriga markuu xiran yahay dabaysha iyo roobka ma soo geli karo. That it mean waxa waaye guri duleelaan ku jirnaa. Digili Mirif haddaan nahay, dalladeenna ma fiicno. Duleelada waxa waaye waa dadkan oo kale, sakiin iyo madaxaana furan iyo Rooba oo hadda la adeegsanooyo iyo waaye. Laakiin fariintaanaan u dirayaa maanta, waan maqalnay inaa baarlamaanka laguu shiriyey adiga iyo Bukhaari oo howlo waaweyn aa soo wadiin oo ciidamo laguu dhiibayo oo lagaa soo hor jeedinayo systemkii Digil Mirif. Waxaan ku dhihi lahaa ka joog arrintaas. Waxaan ku dhihi lahaa intay goori goor tahay ka joog. Dadkan inta kusoo qoraayana muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey waa arki doontiin. Wuxuu sameeyey shalay sheegow annagaa intaan soo galnay aan hadalnaan sheegnay. Sheegow wuxuu dhahoyaa ilaa i buur annaga anaa iskale, waxaa gadaal kasoo riixooyaa iri ee maxay ahayd tole reerahan. Wuxuu rabaayaan dhahay inuu u shaqeeyo, dambiiluu wadaa, waana lagu dagaalay, gurubay usoo galeen, markaasaa nala caynayay. Hadalkii aan dhahnay maanta ma soo baxay? Mar alle markuu diiday waa lala hadlay, hoosaa lagala hadlayaa layidhi. Mar alle markuu diiday waxaa la yidhi waa gurigiisaa loogu tagay. Qof walba saasaa u dambayso, isbaay kasta saasaa u dambayso. Qubka mooska aad noqonaysin. Warka qubka mooskaba idinka sharaf badan, qubka mooskaba, because xoolaha la siistaaba. Idinka waa la idin tuuraa ama waa laidin dilaa. Markii shaqooyinka laydinka dhammaysto oo howlaha la rabo oo idinka gutaan oo la idin isticmaalo, waxay samaynayaan way tuurayaan, way tuurayaan. Hadda fiiri, nin xun oo magaciisa ma aqaana, baktiga jiirow iisoo gala, wuxuu igu yidhi: "Walaalay, waa inaad Robow taageerta." Ani xoog ma igu leeyihiin? Ani qadiyadaan taageeraa, siyaasadda see u socotaan la jaan qaadaa. Aniga qof ma taageero, waa igu qaldanteen, khaladaa iga aaminsaneedeen. Markaasa waxaan ku dhahay: "Walaalow, maxaan taageernaa? Wuuba soo baxee, wasiirka awqaaftuu noqdo." Maya, waxaan rabnaa inuu Koonfur Galbeed ee haddii la tartamayaan dhahay oo tartan la soo galaayo, Allahna gaarsiiya. Laakiin hadda waaba nin xil haayo, Ilaahay amarkiisa wuu baxay, lifeaan soo galay. Wixii annaga aan sugayna maan wax ka daran uu sameeyey. Wariyaha isoo qabto, waa hadlay, masawirkayguu qaatay. Dhag, waa idin tusinaa hadda. Masawirkayguu qaato, ii caynaayo. Xoog baa igu leedihin aniga oo Roobow ku qabiila? Ma xoog baad igu leedahay wariyaha? Aniga wuu yaqaanaaye. Hadda idin tusinaa, xoog ma igu leeyahay? Beejkiisu masawirkayga oo garbasaar cagaarka ii saar intuu qaato caytamaayo. Anigaa xoog igu leh? Cid xoog igule male. Ani waxaan qabanaayo fii lilaahi yaa u qabanaa iyo khadiyadaa u qabanaa. Ani uma qabanaayo, shaqsi uma qabanaayo. Aniga jagana cidaa oga baahanayo male. Anigaaba jagadaan tan naftirkeeda aan ku hadlooy iyo tii hay-addeedaa iga badan. Sheekaa calaanjinaysiin, wallahi anaa idin tusinaa isuga. Waan yaaba, waxaan dhahay: "Bal fiiriyaan," dhahay, "ninkaan maxaan ka sameeyey ani?" Wuu soo booday, waa soo koobi garaystay, wuu soo booday, sawirkayguu qaado iyo caynaa naagtaan naagtaan. Shala markaa Roobow u doodaayay, aan 24-ka saca ooynaayay, nimankii wuxuu ahaa dhahayay: "War ninkaan annagaa lacag ku bixinaye, isaga bax lifeka." Haddaba sheekada la soo macaatay, kulli waxay soo kaceen markuu asiga wasiir noqdo. War naaga aan hadli jirin xataa hata life ay soo galooyaan. Walaahi dadkaaneeto walla qabiila, wallahi qabiilka dadka wuu laalaabay, qabiilka dadka, wallahi qabiilka wuu dilaa dadka. Wallahi isug, bal sawirkaa idiin raadinayo, asoo caytamaayo. Wallahi wax yar isugu waa idiin raadinayo. Wuxuu sameeyey shalay toole lifeka ammaana isiin waayan, way soo galayaan. War waa kana warkaan sheego fii mujadaa, sawirkaygaa soo qaatay, mujadaa asagoo caytamay, mujadaa sawirkaygaa soo qaatay. Markoosiin Nalalkaa igu badane. Ma arkoosiin? Ma arkoosiin? Sawirkaasuu qaatay asoo caaytamaayo, mujtaxaas ku qoran, anuu i caynaayo. Waa u aamusay, shubaa u dhahay, waa Robow qabiilkiisa waaye, asagoo la shaqeeya weli microfonka miyaa ma aqaan, kaamiristiisa miyaa ma aqaan waay. Waa kana ilaa Kenya layga soo weeraray, aniyaa xoog igu leh, ilaa Kenya ee layga soo weeraray. Waa ka qoraaladaasuu ku qoray asagoo i caynaya, waa kaas qoraaladaasuu qoray, jiiradaa la iigu soo diray. Ani xoog baa liigu leeyahay? Xoog liiguma laho. Aniga qadiyadaan taageera waryaada, hadduu khaldan yahayna qaladkiisaan saaraa. Wallaahi bilaahi, ciyaar ciyaara idin haysa dha. Wallahi Xaliimo moogaa tihiin, ma i taqaaniin ani, wallaahi bilaahina. Ku soo celi qofkaan soo wacay oo ku soo celi, waa kaa qabanayaa. Qofaas soo wactamay. Sheeka calaanjinoosiin, wallahi sheekaa sida xanja camal aad u calaanjinoosiin, aqoona iyo kiin laaban. Aniga naag dhiig lahaa ahay, meesha oo systemka iyo dadkaas masaakiintaan fiiriya. Aniga qofka dulman aan u hadlaa, anigoo shaqsi kursi raadinayo uma hadla. Ani shaqsi raba inuu kursi koro oo madaxtinimo koro oo gardarro ku koro uma raadinayo aniga, ma taageerayo aniga. Systemkeena hadda wuu noo degan yahay. Haddii la gaaro haddii la gaaro doorashana, Allah na gaarsiiyo. Maxaa laysku waalaa? Maxaa laysku waalaa 24-ka sac? Warnigaa kusoo celi, qofaa isoo wacay, ma ujeedini, kusoo celi. Abaa naga qabo idhowya, waa kusoo wacaa, qabo. Marka aniga jiirada soo gala iyo caay waxaa iga goyhaysiin male. Xikmaddii iyo carabkaanaan ku dhahay xaqa waay, xaqa shalay kaan ku taageeraya isagana xaq uu ahaa, anoo hal shilin la isiinaynin, hal shilin. Saa aniga daacadaan ahay, anaaba lacag ku daraayabo, anaa lacag ku daraaya. Qofaa ujeeda hadda lacagti baa la yaa warlaa lacag isa siiyo meeshaan, yaa lacag isa siiyo. Wallahi sheeka sheeka calaanjinoysiin wallahi. War yaa cid lacag isa siisa male? Voluntary aan ku shaqaynaa annaga, voluntary. Anigii inta soo gashabo voluntary aan ku shaqaynaa annagaa dadka masaakiinta quudinabo, intaasoo masaakiin, intaasoo agooma haya. Alxamdulilah, alxamdulilah. Inaan sadaqadeeda sheeg sheego maraba, anigaaba wax dirabo, anaa wax diro, in wax laysiiyo iska daayay. Ta aan ku noolahay aan xaqa uga hadlayo waxay tahay dadka masaakiinta ah oo markay isoo wacaan aanan ka jeesanin waay, taas waay.
Hello.
Wacalaykum asalaam, ku soco haddaad la socoto programka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, programkaada xoogaa waa la socdaa.
Ku soco. Kor u qaad, qofaa daay markuu hadlayay kor u qaadaa la dhahay, adina kor u qaad, ha lagu maqlay.
Hadda see lay maqlaa?
Haa, ku soco bis, waa u dhaweynaa taleefonka, ku soco.
Horta marka hore, magaalada Baraawe waa caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sax.
Iyadoo caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahana, waa deegaan ay leeyihiin dad shacab ah oo qoomiyad ah oo ka mid ah qoomiyadaha degan deegaanada Koonfur.
Digili Mirfo dhanaa leh, Digili Mirfo dhanaa leh. Madaxweyne Cabdicasiisaana xukunkiisa haayo.
Marka waxa weeyaan, shaksi iska soo aadi kara ama maaragtay u dowladeyn kara oo iska imaan kara meesha ma jiro.
Hadday soo socdaan, indhihiina ku arkaysiin, hadday soo socdaan.
Aad aad bay u adag tahay in maaragtay dadka deegaanka kasoo jeeda ayagoo aan ogoleyn in maaragtay wixii la rabo laga sameeyo. Meesha dowladda ka jirta.
War hadday ogol yihiin xataa, hadday ogol yihiin xataa, anaga qof dambiil wato meesha lama geyn kara. Hadday dadka degan, hadday iyagoon ogoleen, maxaa laga wadaa? Hadday ogol yihiin xataa, ninaa mas-uul ka ah oo xiniyihiisa meesha ku xirtay, Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareenaa ka ah madaxweyne. Hadday shicibka oon ogoleen, maxaa ka wadaa? Ninaa meesha mas-uul ka ah, asagaa joyce garaynaya qofkii tegi laha, asaa madaxweyne ka ah.
Fiiri.
Ama shicib ha ogolaado ama yuu ogolaanin, cid la geyn kara male, asaa madaxweyne ka ah. Wixii meeshaas dhibaato ka soo gaarto, asaa hadda mas-uul ka ah. Qof walboo Baydhabo mas-uulka ka ah, asaa mas-uulka ah. Caasimadda labaad waaye, ku soco.
Caasimada labaad maaha Baraawe, waa caasimada koowaad.
Caasimadda koowaad aan dhehe, haa, sorry, caasimadda koowaad.
Cabdicasiis Lafta Gareenna waxa uu shaqeeyaa shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sax.
Meel xanihiisa ay ku xiran tahay ma jirto.
Meel hee? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Meel hee?
Iyo oo meel xanihiisa ay ku xiran taho deegaanka Koonfur Galbeed ma jiro. Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, shacabkuna u shaqeeya.
Dadweynaha asagoo shacabka Koonfur Galbeed u shaqeeya, asaa xaniyihiisi ku xiran yihiin, saddexda gobol xaniyihiisay ku xiran yihiin. Taas maa diidan tahay?
Waa diidanahay taas, meel ay xanihiisa ku xiran yihiin.
Waa ku xiran yihiin, waa ku xiran yihiin. Haddaysan ku xirnaan, wuxuu asaga dhigin daraa. Hadda guddoomiyaa la bedelay, yaa bedela? Asaa bedela, asaana dhiibay. Xiniyihiis ma ku xirno mise ma ku xirno? Haddaa adi ku xun tahay, haddii kaleba.
Kuma xirna xaniyihi.
Okay, maca salaame.
Markaa ogaatay inay xiniyihiisa ku xiran, isoo wac, kaama qabanaye. Sheeka calaanjinaysiin wallahi Xaliima aqoon u le ha wallahi aqoon ma ii taqaaniin, ma ii taqaaniin ani. Salaamu calaykum, ku soco. Markaa ogaatay inay Cabdicasiis xiniyihiisa ku xiran yihiin saddexda degmo, saddexda gobol, markaas isoo wac. Waa ku aqaanaa anige, waa ku kasaayay. Wacalaykum salam raxmatullahi wabarakaatu, ku soco.
Maama, xanaag baa kaa muuqday, aa waa sidee?
Ku soco programka daa la socota, please.
Ma dadda kaa hanaajiyay? Bal barnaamij saa lama socda, hadeeraan galay livekaaga, hadeeraan arkay.
Harobow oo ciidamo loo soo dhiibo oo la rabo baraaba in lagu shaqaysto, la yiraahdo Al-Shabaabaa la burinaya, laakiin sheekooyin kale iyo jago waxyaalo kale la wado. Ku soco. Waa ninka ani 5 sano usoo taagnay aan u dooday ayaa maanta la rabaa reer Digil Mirif in lagu soo dhex tuuro bom camal.
Mina waxay rabaan mina ciidamo inay usoo dhiibaan oo mina baraaba inay usoo diraan miya?
Kaas waay, haa, ku soco.
Marka waxay rabaan in mina oo ay dhahaan mina Shabaab haga laga horeynaya inay dhahaan oo mina haddii la rabo hata arrimaha hataa.
Shabaab xataa ma ahan, Shabaab xataa ma ahan, caadi caadi ah waxaa la rabaa in khalalaasa la rido. Ku soco. Ninkaan hadda isoo wacaa ka koo inta qalalaasaha wado waa aqaana inaa aqooninoo moodaa. Ku soco. Xaliimo ma ogaatiin wallah haddaa idiin soo jeesto idinka dhanaa dambas idinka dhigaa. Ku soco.
Wallahi horta maama, waa arrin muhiim wey taas, laakis mina oo kulli arrin hadda mina oo ka hortag u baahan way haddeer annaga inaan ka hortagno hadda loo baahan yahay arrinkaas.
Ku soco.
Waayo waa ninkii halgankii annaga ilaa iyo intuu ninka xabsi ku jira aanu halgamaynay oo intaasoo sina aanu doodayna, haddii maanta dee si fudud oo mina oo loo geliyo, loo soo adeegsana, hata wili nafsad ahaantiis hatee qalgal haddii la geliyo, haddii maanta ninkaas la waayo, waa ninka maanta anaga hadda hormuudna waayo horta, ma fahamti?
loo soo adeegsanayo Sax waayo.
Intii habsi ku jirayba mina anagoo dhan waxay ahayn mina qof mina madaxweynehuna.
War naftiisaaba halis ku jirto, hadduu xataa galo oo wax u qaban waayo ama uu diido waa dilaayaan. Hay, nin walboo dambiil wataan ku dhahay sidii sheegoo camalaa u dambayso. Ku soco.
Waa garta. Marka waxay rabaan haddii mina uu diido ciidamada oo meesha loo qaaday, hadduu mina uu diido, waxay rabaan inay mina hataa sidii sheega oo kaleeta inay oo kaleeta ay
Waa kaas, haddaa fahamtay, maasha Allah.
Marka de taasina de kolley ana horta walaalay maama, horta anigu waxaan aaminsanahay xildhibaanada annagana matalaya oo meesha ay joogaan, anigu waxaan u aaminsanahay inay markay oo Muqdisho inay markay tagaan inay ay shaqaale ay noqonayaan.
Sax, ku soco. Codkiisa hoos waay ah, codkiisa. Okay, waa ku dhaweynaa. Haye, kor u qaad codkaaga, hoos waayaan ku dhaweeya wiilkan.
Xildhibaanada mana anaga matalaya mana oo maamulka Koonfur Galbeed ay matalayaan oo mana xildhibaanada oo laga soo doorto.
Problemka jira waxay tahay kuwa annaga naga dhashay oo nala dhashay oo jooga Xamar oo hal saxan oo bariisa qado maalinta ay u gadaayaan cidahan oo irirka ay dhahaan ayaa problem nagu haayo. Kuwaasaa naloo soo adeegsanaya annaga. Waxaa la yidhi masaare gibilkaaga hadduu igu jireen ima goyseen. 24-ka saac Cabdicasiisay ku jiraan. Ishaa ku fiirsan Cabdicasiis, Allaha idinka rido, indho la-aan Allah idin dhigo, dhubna Allah idin siiyo, waa idin habaaraya.
Haddayba mina afkaba ay kala qaadaan maanta waxay leeyihiin ninkaas wadanka laga qabto.
Waqsaquna bintu Rufaaci. Sax.
Waa inuu saan wax yeelo, waa inuu saan wax yeelo, waa inuu wadanka saan yeelo, waa inuu wadanka doorasho gaaray, waa inuu Cabdicasiis xilka ka dego, waa inuu saan wax yeelo. Waa ninkan cadowga oo dhan buu naga hayaa, maba arkayaanba ayaga mina.
Maya, calooshooda saxan bariisaa loo gadooyaa maalintii qadada, hal saxan bariis iyo moos iyo cabitaana loo gadaa, intaasay ku shaqeeyaan. War lacag kuna hadday qaadan lahayn maxaa naga biilaha maanta? Khas caleyk.
Xildhibaanada annagana matalaya markay Xamar ay tagaan, anigu waxaan u aaminsanahay inay shaqaale ay noqonayaan oo dad kaleba mina guryahooda
Waaba shaqaale, waaba shaqaalo buwa, waaba shaqaalo.
Taasaan aaminsanahay.
Waa shaqaalo.
Taasaan aaminsanahay an kaba soo tag haddana hal qof oo xildhibaan ah oo maanta u dooday dalkiis iyo dadkiis u doodayba arki maysa, oo maalinka la doortana waxaa laleeyahay kitaabba gacanta loo saaray, waxaa laleeyahay oo dalkiis iyo dadkiis iyo diintiisu anfa uu ku dhaaranaya. Xamar markuu tagana shaqaalo weyn bisha intaa qaado gurigaas kaga jir baa laleeyahay. Hadhowna waxaa laleeyahay Cabdicasiis Lafta Gareemina oo hadduusan saan waxaan yeelayna, saan waxaan yeelayna
Allaha dhaafa Cabdicasiis, magaciisa kor aan dhiilay u duceeya. Allaha dhaafa cumrigiisa, Allaha raajiyo. Dad badanoo naga haayaa, dad badanoo naga haayaa, wallaahi cadowuu naga haayaa oo kuweena ay ii shisheeye eh.
Ninkaa maalinku hilka ka dego waa anagoo dhan wax noqon doontaa shina meena malaageeda laga dilo oo kale, anagoo dhan agoon baa noqon doona.
Ma noqonayso insha Allah.
Wallaahi bilahi saasaan aaminsanahay. Ninkaas haddii la waayo waa inay roob leelo, haddii kale bas wey sideedaba.
Maxaa tiri? Ninkaas haddii la waaye?
Haddii la waayo Robow in la helo labada.
Robow see loo helaa? Robow haddaaba lagu soo adoonsanaya, lagu soo dambiiluba u wadaaye. Adi waxaa hadalka sheekada intay kaamaroosaa. Robow haddaaba lagu adeegsanaya, dambiiluu wataa Robow, adaa lagaa soo horjeediyey. See urtaa marka ii sheeg.
Oo marka waxay rabaan inay mina ayaan maxaa u lahaayeen marka xildhibaanadii oo hagga ay dhibaatada ay ka dhacday iyo ninka hadda habsiga laga soo daayey oo iyo ninkii oo markaa la
Robow ciidama, Robow idhagayso, idhagayso. Robow ciidamaha loo diyaariyey Shabeellada Hoose aa nagala shaqaynaysa ayaa la yidhi, sidii loo yiri camal Generaal Sheegow. Generaal Sheegow markuu diiday waa taas la weeraray, asaaba naftiisa khatar ku jirtaaba. Sawa sawa waaye programkii Sheegow aa Mukhtaar loo geeyey. Haddii warka oo idin dhacaayo idinka, haddii kale sabuurad war waaweyna idinku soo qoraa dhow markaan ka baxo. Ku soco.
Waa gartay. Marka hadda waxay rabaan inay mina haddii mina uu mowqifka oo hadda usoo bandhigaan hadduu diido.
Muxuu diidaa? Wuuba yeelayaa lagu yiriye. Adi waxaa waay waa dhacsan tahay yaa programka ka dhacsan tahay. Wuuba yeelaa lagu yiri, diyaar waa, ciidamaha loo diyaarinooyaa, wuu isxirxirooyaa. Ani marka waxaa usoo fadhiistay inaan u diro akhbaar.
Haa, oo ka hortag inaad samaysid.
Haa.
Taas waa kugu taageersanahay, maasha Allah.
Bes, insha Allah. Hayo, dad kalaan soo qabanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka asagoonan programka la soconin ya yoosan soo qabsanin. Qofka markaa aniga door u heesaayo, geeliyo u heesin. Hadda ninkan waa isfahmi weyne. Wuxuu ku leeyahay Lafta Gareen haddii la waayo Robo rabnay. Robo waab lagu soo adeegsaday, dambiishi waxaab noqday bay Xasan Sheekh soo u rabaa. Marka qofka programka hadduu la soconin yoosan isoo wicin, ha fariisto tartiib, programka ha dhegaysto, meesha loo socdo, jawi meesha u socdo ha ogaado. Qofka isoo qaba dhaway aan taleefona meesha kusoo qoro, soo qabso. Ma fahanteen? Xiniinyaha Cabdicasiis, xiniinyihiisa saddexda gobol ku xiray, saddexda kalena wuu soo celinaa. Kaan ogeen dhagaha ku shubto, kaan ogeen hadda dhagaha ku shubto. Xiniinyihiisaa ku xiran, sidoo Dani Puntland oo xiniinyihiisa ugu xiray oo Cabdicasiisna ugu xirtay. Kii ka xun sakiin ha laqo. Binti Rufaaciyaan wacaay kulahaa shacabka hadday ogolaadaan waxaasoo kalaa jira. Ninkaas waa aqaanaa, waa mid oo tif tif oo sakiin u shaqeeya waay, waa kasaa laayfafkuu soo geli jiray, waa ku aqaanaa. Xaliimaa lay dhahaayo, wallahi buudkaa idin xiranaa. Ima taqaaniine aan idinka baa ii dhiibateen mise idinkaa aniga aa idin shaqeeyaa? Waray aniga systemkaasaan la socdaa, systemkaan la jaan qaadaa. Ninkii isku day systemkaas inuu burburino, kabahaan la dulmaraya. Lafta Gareen markaa 5 san usoo fariisanayna caynayna, waa ku raaxaysanayseen, kaabshaha usoo shubanayseen, ya biyaa usoo qaadanayseen. Raaxo ninba markiisa waaye, ninba tookadiisa waaye. Hala sugahe, halaisku hala arko. Marka sheeka calaanjinoysiin walla waa kusoo qabanaa Bint Rufaaci. Lafta Gareen markii la caynaya 5 sano maxuu suubiye? Kulaal se kulaanay ma ujeedaa? Nin walba intaa lagu rifaa, waa la karbaasha kii Digil Mirif dhexdiisa lagu soo tuuro. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Aad baa u saxsantaha, Xaliimo.
Ku soco.
Shacabka Koonfur Galbeed in loo xaqiijiyo oo loo soxo waayo. Horta saddexdaada nin, nin waa xagjir diimeed waaye.
Sax.
Laba xagjiro diimeed waaye, waa kan militariga iyo Mukhtaar Robow, labadaba jaajuusaa wata. Kan saddexaadna jaajuus asagana waaye kale oo
Sakiinka boorsadu wadaa economiga.
Sakiinka, haa.
Lagu dhamayn lahaa dhalinyarada. Ku soco. Qofaa soo galoy, please suga, please suga, gabaraa ku jirtee suga. Haye, ku soco, sug.
Ay u badan yihiin Digil iyo Mirifle ay soo xasuuqeen. Marka maadaama ay soo xasuuqeen, meeshii lagala xisaabtami lahaa.
Waa lagu jiraa, suga.
Waa qalad. Dadkii horey soo xasuuqeen oo Digil iyo Mirif u badan yahay, ayaga Digil iyo Mirif geliyey oo u gacan geliyey, maxaa la dhahaa?
Ha, sug, qofaa kusoo bacayo, aa soo wacayo. Haye, ku soco.
Markay soo xasuuqeen oo si kasta ay u bahdileen oo si kasta dhaqaalihii ka bahdileen, barakicintii ka qayb qaateen, khawaarijnimadii iyo qarxintii ay ka qayb qaateen oo ummadii ay marin habaabiyeen, ee dhiigoodii lacag iyo darajo iyo gaal iska iibis ku gateen, sabab saddexdaas loo raaco meesha ma taalo. Qof afaraad iyo qof shanaad la magacawdaan Digil Mirifo waaba laydinka gartay, laakiin saddexdan waa mujrimiin hore loo soo tijaabiyey, la og yahay, fara laga haayo, dhiiggiina ku maqan yahay. Marka dad dhiiggiina ku maqan inaa ma aragtay Calan u sidaan qalada u arkaa, qabiil ugu sidaan. Qiyaamaha dembigiisaa la qaybsanaysaa. Haddaa calanka u sidaan, haddaa u sacbisaan, haddaa u hiilisaan, dee
Qaybaan ka noqonaynaa annagana dulanka.
Haa. Waxay noqonaysaa adinka oo dembi
Sug, qofaa kusoo gala haddana. Yaa Ilaahay, sugayaaq waa lagu jiraay.
Xambaartay noqonaysa.
Sax.
Marka taas intaas.
Sug, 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 bal qofaa kusoo galgaloyo.
In badan aniga kelmadda muxsiniin iyo mujrimiin iyo munaafiqiina adeegsana. Muxsiniin badan sida Lafta Gareen ayaa la helaa oo laga dhex helaa Digil iyo Mirifle oo la tartanto si ma aragtay dah furan ula tartanto Lafta Gareen oo aan dadka dhiigoodii soo shubanin, dadka soo iibsanin ayaa laga helaya. Dhulkaa isdhigina mujrimiinta. Laakiin maxaa idinkaga waajib ah? Jihaada idinkaga waajib ah. Dadkii dhiiggiina hore u daadiyey inaad ku jihaadaan oo ciidanka kii ah inuu ku jihaado weliba ayaa waajib ku ah, waayo hubuu sitaa ninka ciidanka ah. Ragga munaafiqiinta oo dalka iibsanaya inaad ku jihaadiin waajibkiina.
Sax waay, maasha Allah.
Maaha inaad lacag ka qaadataan, lacag inaad ka qaadataan maaha.
Inay naga dhiciyaan waay, inay naga dhiciyaan waay.
Ha, dhulkaan idinkaa u haraayo, dhulkas ilmihiina u hari doona, ilmihiina ogaga taga ee ma aragtay xornimo iyo sharaf iyo diin oga taga, xornimo iyo sharaf iyo diin oga taga ilmihiina. Si kalena ma soconaysa inaad xoraysaan le waay inaad ciidanka isku xirnaataan, isku kalsoonaataan la rabaa. Shacabka dhan inay ishaystaanaa fiican.
Ciidankana waa aragta maanta lacagtiyaa laga jartay, $5 laga jartay.
Adeegsanaya munaafiqiinta aan leeyahay aniga, muxsiniin iyo munaafiqiina u kala bixinaa. Munaafiqiinta iyo weliba
War sugayaaq waa lagu jiraaye, qofkan kusoo celcelinayo sug.
Inta laga leexdo. Ha laga hortago, ha laga hortago. Ani waxaan qabaa factasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu.
Suga.
Muxsiniinta hal dhinaca isku raacaan, hal dhinaca u jeestaan.
Sax waay.
Dadkii weliba mujrimiin iyo munaafiqiin iyo khawaarijiin la soo tijaabiyey oo weli
Qofaa kusoo gelgelooyno haye.
Aragtay cod siisaan, kaalmaysaan, kursi ku kaalmaysaan, walow hal qof hadduu raba ha ahaado.
Khaladka waa la qaybsanaysiin, sax.
Mujrimkaas, mujrimiintaas lugta markay soo dhigaan, hal qofoo naftooda u horo oo ku jihaada ha laga idinka dhaxaylo. Dhulka yay soo dhigin lugta cagta, xataa hadduu Laftar Garan joogin, beri kamaan yay soo noqonin kuwaan.
Sax waay.
Totally-ba nolosheena ayaan ugu soo noqonin. Ha ogolaanina totally. Ma aha keliya Lafta Gareen, waa inay fahmaan dadka mujrim dadka soo laaya.
Any hadduu mid kale imaado xataa, sax waa runtaa.
Hadduu mid kale xataa imaado, inaad ummadda ugu soo noqonin waa waxaa dhaanta midaan la mujrim aan la aqooninaa dhaanta oo la tijaabiyo inaa mujrim aad taqaaniin aa calanka u siidaan. Marka taasaa aniga kula dardaarmaya.
Waa mahadsanta.
Lafta Gareen la jira, atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ulil amriga weliba markuu yahay mid muxsin ah, inaa amarkiisa raacdin waay. Munaafiqiin inaad ka raacdaan oo ummadii iyo dalkii iyo dhiiggii, dhiiggaa beec mushtar laga dhigtay, dhiiggii Soomaaliyeed ayaa si xadka ka baxsan loo daadinaya.
Sax waa maqashiin maaho.
Marka inaad qayb ka noqotaan in dhiiggiina lasii daadiyo oo rag idinku taajiraan oo hadhow adduunka kale u guuraayo, lacagta idinka samaystaan ka guuraayo waddanka, inay dhiiggiina ka taajiraan ha ogolaanina.
That's right, sax.
Marka intaasaa idinkula dardaarmaa, idinku darsanaya.
Waa mahadsan.
Ha la xoreeyo gobolada kuwa ku jira reer SSC waxay u bixiyeen horgalo. Horgalo wa, horgalo wa, mujrimiin wa, munaafiqiin wa, faatiniin wa, diintii dadkii ka fidneynaya, sifooyinka oo xumaha oo dhan ah ay haystaan. Hal sifo oo ka maqan oo Qur-aanka lagu sheegay oo ka maqan male. Kaadibiin waay, saariqiin waay, mufsidiin waay, hal sifo oo ka maqan ma laha.
Waa runtaa. Maasha.
Marka See inta la-aan ugu raacda dad sifooyinkaas Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay oo markaa salaada u istaagta aa akrinaysid, sifooyinkaas dad kale see u raacaysaa?
Sax waay, maasha Allah.
War Aakhiradiina.
Waa runtaa, Maxamed, Maxamed, waa runtaa, waqtigaan geliyo wallaahi. Insha Allah. Maya, wiilaa iisoo qoray, wuxuu dhahay, "Robow, maxaa waqti gelisay?" Oo yiri. Waa run, because dadka dhan way arki jireen intii laga kala fariista, ani keligay soo taagnaay.
Maa dadka qabiil inay lagu taageerana ma aha. Aniga fiiri, waagaa Robo, waagaas ani ileesha Xaliimo kula dagaalsanaa.
Waa isdagaalna gabadhaa hadlayso iyo aniga waxaan isku dagaalnay Robow, wallaahi waa la dagaalay.
Kula dagaalay.
Taleefankeeda dhan waa goy. Waa gabar fiicanoo markaa hay-adda lahay dadka ila caawin jirtay, wax siin jirtay, sadaqo baxsan jirtay, ilaa Puntland ay tagtay, kaamamkii ay tagtay, aan hay-addeeda intaan ku aamina dadka wax u qaybin jirtay. Waay waan la dagaalay Robow dartiisa leh. Ka waran taleefankaa kala xiran? Wallahi aniga iida daraadaan hadda ismaqalnay. Ku soco. Waa la qasaba. Sug, sug, qofaa ku qasay, sug, waa ka gooyan miya? Haa, sug yaa. Ku soco, u sheeg inaa aniga isku dagaalnay madaxiisa.
Oo soo baxa oo ogaataan mujrim kasta oo soo baxa oo ogaataan oo xukuumadda hadda mid hadda isqarinaya iyo mid aan isqarinayna oo ku jira, biidni illaahi waxaa laidinka rabaa caqliga inaad kaashataan, ul amriga aad raacdaan. Maxaa la dhahaa, fiiri wadaadadii aa idinla hadlaayo. Waxaa ka mid Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim dhagaysta oo maqla oo raaca, Ilaahay ka baqa. Diintiyaa laidiin sheegoya, culimo fiicfiicana haysataa, culimadiina warka ka dhagaystaa, maqla.
Insha
Ilaahay ka baqa. Mufsidiinta iyo munaafiqiinta iyo khawaarijiinta iyo oo dhiiggii ummadda daadinaya ha raacina, ha raacina.
Insha
Iyo ku jihaada, Ilaahay jihaad ku waajibeeyey, ku jihaada kuwa.
Qofkii qalad wada waa iska qabanaynaa annaga, cidna hor istaagi karta male ha.
Ha, ma aha inaa darin ugu fidisaan iyo gogol u fidisaan.
No, oo qabiil weliba, qabiil iyo xig, xig, qabiil iyo xig. War aniga fiiri, Fargeeta adeerkay waaye. Daraad markuu qalad ku sameeyey Baydhabo, wallahi waa usoo galay, maalin kastaa usoo galay, aan dhahay khaladuu ku jiraa, hana laga qabto. Adeerkay maanta yaa iga xigo 100 horaa islanahay. Waa ka soo horjeeda because system uu burburinaa. Duqooshin waa yeelaa jooga Baydhabo, dagaal uma rabno. Ciyaalaa jooga, dad maanta markay cunaan beri inay wax cuni doonaan aan la ogeynaa joogo oo labisan oo laakiin aanan haysanin. Maxay ahayd toole? Ilaa dadku way badan yihiin. Qaar unbuu Lafta Gareen wax siiyey oo dadka hay-adaha wax siiyeen, laakiin inta baahan waa badan yihiin. Sida Xamar lagu yaho kale, Xamarbo dadaa dhargan dhargan waa baahan yihiin. Marka dadkaas maaligelinaa dagaal, annaga meelaan dagaal u rabna male. Ani wallahi mala Muqdisho dagaal uma rabi ani, Ilaahay ma u kaso.
Teeda kale.
Hay.
Abaaye, hadday ay waxay dadka u wadaan mufsidiin oo federaalka jooga oo munaafiqiin ah, khawaarijiin ah ayaa la leeyahay ha loo hoggaansamo. Ma loo hoggaansami karo.
Ma loo hoggaansamayo.
Ummadday leynooyaan, ummadday xasuuqooyaan, laba shaarlo waay. Khawaarijnimadana way ku jiraan, dowladdiina way ku jiraan.
War waxdhan, war waxaan ku dhahay Digil Mir qabiil layba noqdeen, qabiil hebel hebel waay, qabiil qabiil waa, inkaaray qabaan, inkaar. Kuwan waa habaaran yihiin, meel laga habaaro war wallahi ma aqaani. Waayo qofkaaga hadduu qaldan yahay inaad qabatid waaye, maaha inaad qabiil ku taageertid. Aniga Robow shalay waxaa ugu hiilinayay wuu xirnaay, xiritaankaasaa ugu hiilinaya, laakiin hadduu banaanka joogi lahay oo siyaasaddan ku jiri lahay, ani uma hiiliyaan, laakiin qof laga qaldan yaho 5 sano.
Waxaa uga soo horjeeday, fiiri, waxaa uga soo horjeeday haddii ay Maraykanku soo fasaxeen oo ka titireen inuu ku jiro, laga saaray. Ani waa arkay Maraykanka liiskaas kama saaraan qofaa ogoleen inay ayaga sirdoon u noqdo, u shaqeeyo, la socdo.
Sax.
Maadaama aniga saas aan arkay, ka saaridda laga saaray inay tahay war laba mid: inaan ku dilno, inaan sirdoonkeena noqoto, wax ka dhexeeya ma laha. Inuu sirdoonkii doortay aa ii caddaatay, naftiisii ku badbaadiyey. Meeshuu ka dhihi lahaa war idila haddaa rabtiin, aniga ummadeyda qaladkaa ku jiraan ka soo baxay, ama idila ama idaaya.
Dadkeena dhib uma rabna annaga.
Xaqa haddaan dhimanayo, xaqa aan ku dhinto. Ilaa hadduu diin uu sheeganayo saas inuu dhahay ahayd, may ahayd mujrimkii Al-Shabaab soo aasaasay ee lacagta ku bixinayay in uu ka ogolaado sirdoonkooda. Ma dhaafayaan qofka ayaga u shaqeyna, la socdo. Qaacidooyinka jiro la socdo, dhegaysta. Adduunka ka maqla waxa kuwiina aqoonta la dhegaysta. Marka waa siyaasad, waa siyaasad, siyaasad munaafaqad ah. Islaamka ma ogola. Ma la ogola siyaasad ummadda lagu leynayo, ma la ogola. Mee intay kaga jirtaa islaamka haddaa islaam sheeganeen? Siyaasad ummadda lagu leynayo islaamka intay kaga jirtaa? Meelay kaga jirta ma laha.
Sax waay.
Marka bilaahi calaykum, haddaad tihiin dad qur-aanka akhrisada, sifooyinka mujrimiinta, faasidiinta, faasiqiinta, saariqiinta ku tilmaaman ha raacina, codkiina ha siinina. Waxa keliya ah xataa u samayn kartiin waxa waa idinkoo ka aamusa dadka.
Haa, shubka dhaa indhaha ka fiiriyo. Because haddii kale qeybay ka noqonayaan, waxa dulmkay qeyb ka noqonayaan. Dad meesha shicibaa ku baaba'ay.
Haddaad hadda dembigay la qaybsada ha ogaadaan.
Nin kastoo mufsidiin iyo mujrimiin iyo khawaarijiin taageero, dembiga qiyaamaha waa la gashay uu galay isaga.
Sax waay.
Dembiga waa kula jirtaa, la socdo, is ilaaliya, bilaahi calaykum.
Waa mahadsan tahay.
Saasaa rabi inaa
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maasha Allah, aaday u mahadsan tahay. Waxa waaye meeshaan horta qof xoog kule male. Anaga anaa volunteer, anaa ku shaqeeya internetka, anaa baxsanooy, nalka anaa baxsanooy, anaa soo labisanooy. Qof lacag isiinooy male. Afka waxay ka barteen lacag maa ku sii, lacag maa laguu diiday. War haddii lacag la siinayo dadaa Xamar joog, dadkaas hala siiyo. Aniga qofaan lacag uga baahana male. Riija ah, alxamdulilah, guri buuxaan fadhiyaa. War anaa bixiyo, anaa wax bixiyo, hay-adaan leeyahay oo maanta haddaan warqad buuxiyo aan helaayo billions aan helaayo. War ma ogaatiin wallaahi. War ha sheekaad iclaanjinaysiinba wallaahi. Ha, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum, ku soco. Halo, haddana qof kalea ku qasooyay, sug, waa la soo galay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Alima Jeylaani.
Ku soco.
Walaalay, horta waa mahadsan tahay. Dhammaan inta walaalaha dhegeystayaasha ee reer Digil Miriflena salaamahay.
Salaam Allah.
Eedan kooma geeka intii una dadkii una shalay halgamaani, haddana geekuna dadkaana.
Halo, ha, kor u dheerey.